Weligaa nin daacad ha u maleynin. Daacad haddaa u maleysid, sida aniga maanta igu dhacday aa kugu dhaceyso. Aniga muddo inta hadda oo guursaday midda aan qaraabanahay Farayaan, fanaanada weyn Farxiyo Fiska.
Ama weyno oo masruufkiyo maalka hayso, sawsow maad odhan, maad odhan, cidina maanta kalama weyna, cidina maanta kalama weyna.
Gabar Hawiye ah oo laga qaaday wiilka Farxiyo Fiska ay dhacday, islaanta weyn, maamada weyn ee lacagta leh. Bal gabadhii oo qaylinaysa oo cataabaysa oo leh Hawiyaan ahay, gabadhaas ay dhahda Farxiyo Fiska. Bal ila dhegeysa asxaabta qaaliga ah, videogan dhammayso, subscribe na saar, like na saar, share.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaa idinka codsanaya videona ay share gareysiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, warbaa gabadha kasoo riixaya, hala soo dhaweeyo. Soo dhawaa baay.
Ee ninka la dhahayo Mubaarak Oktoobar, muddo 3 sano ah jeceela naga dhexeeyey, xiriir mustaqbal aan ku heshiinay.
Oo haddeer adoo gabar Hawiye ah oo gabar Hawiye ah wiilkaa guursatay, miyaad dacwad ka tahay oo laa 3 sanaan halay soo ceshaan?
Mustaqbal aan ku heshiinay, caqabo fara badan dhanka qabiilaadka ah. Waxaan xataa isku dayay inaa aniga fanaannimada.
Walaalay, waxaad tartay iska daayay. Gabooye iyo Hawiye waa laba nin walaala ah. Sidee lagugu diiday? Sidee lagugu cunsuriyay? Bal noo faahfaahi adiga raalli.
Waxaan xataa isku dayay inaa aniga fanaannimada hataa qarash geliyo. Tusma Muusig aada u wada taqaaniin.
Maya, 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 anagoo aqoon uma lihin. Waxaan kaa rabaa, adigu reer lacag laa ka dhalatay, ninka adaa kharash gareeyey, kharash badan baa kaa baxday, ma kharashkii baa ka rabtaa marka?
Markaan isdhahay Mubaarak Oktoobar wuxuu gaaray horumar, aan rabay inaa Kenya iskugu imaano, waa ku ballansan inaa Kenya isku guursano. Maxaa dhacday?
Oo haddeer ma waxaad rabtaa inaad tiraa Mubaarak Octoobar guur baan ku heshiinay Kenya inaan isu guursano oo cad ah? Bal waayahay, maxaa dhacay? Bal naga dabagey waxaa dhacay baan rabnaa inaad noo sheegtid annaga iyo asxaabta ku daawa.
Dhabarka iga toogtay. Waxaa intaas iiga weyn waxay tahay beenta intaas u weyn oo ii sheegay.
Iga walla hadalka inaan kaa qoray inaad tiri dhabarku iga toogtay. Nin raga siisi baa loo xisada, laakiin waxaa tiri beenta uu sheegay inta soo intii dumarka been.
Weligaa nin daacad ha u maleynin. Daacad haddaa u maleysid, sida aniga maanta igu dhacday aa kugu dhaceyso. Aniga muddo inta hadda oo guursaday midda aan qaraabanahay Farayaan, fanaanada weyn Farxiyo Fiska.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Walaashay, horta nin raga khiyaano iyo saxba waa leeyahay, laakiin waxaan ku weydiinayaa, Farxiyo haddii ay ku khiyaantay, inaadeerta ana ay tahay iyada ama khaladka leedahay oo wiilkan dhan iibsatay, wiilku iska danyare waana reer leyse.
Aniga muddo inta hadda oo guursaday midda aan qaraabanahay Farayaan, fanaanada weyn Farxiyo Fiska, markaan arkay hal mar baa waxaan arkay arooskiisa oo Facebook la dhex wado. Markaas wixii ka dambeeyey waa iska xanuunsaday. Alxamdulilah, hadda xoogaha waa roonahay. Waan aamusi waayey. Dadku waxay u qabaan in aniga views iga tahay. War aniga views iga ma ahan. Hadday danqasho idinku jirto, videogan ii share gareeya. Waa iga codsi, waa iga codsi.
I'm so sorry, waa ka xumay abaayo. Views raadin maysid, laakiin Ilaahayna ku caafiyo gabadha, ha loo duceeyo. Waa gabar Soomaaliyeed. Farxiyo Fiska in adeerteed baa khiyaamaysay, ninkii ka qaaday wiilkii yaraa ee tacabka gelisay, lacagta gelisay, danyarka ahaa, faqiirka ahaa markaa.